بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meesha, gabdhaha akhawaadka ee daalibaatul cilmiga ah ee isku imaaday, Ilaahay ha naga dhigo kuwii cilmigooda cilmi nafci lah uu noqdo insha Allahu tacaala, noloshana nolol wanaagsan oo saciida ah in Ilaahayna siiyo, tii Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Qofkii Ilaahay ka cabsada ballanqaadkaasa u yaala, towkiidaa la daba dhigay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Xayaat saciida haddaa maqasho, tadawur alxayaat haddaa maqasho, diinteenay ku taala. Waman acrada can dikri, aayaddaas cagsigeeda haddana fiir: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii diinta ka taga wuxuu leeyahay dhahay nolol xun. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatii fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Marka sacaadoo dhan iyo khayr oo dhan iyo nolol horumarkeedoo dhan Allah subxaana wa tacaala noo sheegay iyo diinta nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka hadda mawduuceena waa tadwiiru daat, laakiin mawduucii Ustaad Caasha laftirkiisa waa tadwiiru daadka ku jira. Isqurxinta iyo gabadha say isku hagaajinayso waa nafteeda horumarinaysa, soo maha? Soo maaha? Nafteeda horumarinaysa. Marka waxa isku horumarinaysa waa wax shareecada waafaqsan inuu noqdo. Waxyaabaha maqaarka dilaya oo qofka skinkiisa baabi'inaya oo hadhow inuu cudur ku dhaca keenayso, ama hadhow inuu gabadhii adeegan weyso, jikada geli weyso, ama qaliin u keenayo, ama xanuuno kale u keenayo, ha kuna jirkaada ha marsiinin. Waa wax iimaan la'aan waay, qanaaca la'aan waay. Waxaana u sababa ragga, raggaa u sababa inay gabdhihii diirka iska qaadaan, raggaa u sababa. Gabdhihii waxaa cabsi baa ku dhacday, suwa waxay is leedahay ama maxay ahayd, ama lagu guursan waaya. Waa lagu guursanaa, calafkaadana guriga kugu imaan haddii Ilaa yaraado. Taas ku qanac. Qofki Ilaahay ka cabsado, haas zooj wanaagsan iyo gabar wanaagsan asna wuu helaya. Rabbiyaa kuu ballan qaada taas, ha ka baqa. Qalinka marka Ilaahay kaasuu abuur, sooma? Waxay u horeeya la abuur muxuu ahaa? Kaasoo qalinkaa la abuuray. Maxaa la yidhi? Uktub kulla shay. Marka maxaa lasii daba dhigay? Maxaan qoraa? Maqaadiira kulla shay. Waa kuu qoran yihiin, risaqaada waa qoran yahay, calafkaada waa qoran yahay, ilmaha dhal laheed waa qoran yihiin, qofkaa nolosha la wadaagi laheed waa qoran yahay. Maqaarkaada ha isaga ciyaarin, jirkaada ha isaga. Waagi hore waa meelaha la duleelin jiray, daankaa la duleelin jiray, ilkaha la fiiqi jiray, taas way dhamaatay hadda. Laakiin hadda maqaarki maya hade maxaa anaa artaa suuq la'aan inaa dhigtay kuleda. Markaa gabadhi ka waanisay kuleda suuq la'aan ma guri dartaa, bismillaahi, suuq la'aan kugu dhaceyso. Ilaahay ku qanac jirkaada, maqaarka Ilaahay ku fala yuqayiruna khalqa Allah. Marka shaydaanka ku dhaaranaya muxuu ku dhaartay? Fala yuqayiruna khalqa Allah. Marka ha bedelin jirkaada. Allah subxaana wa tacaala qof wanaagsan oo munaasaba wuu ku siinaya insha Allahu tacaala. Gurigaada kugu imaan haddaa saalixad tahay oo wanaagsan tahay, ragga iyagaa isku dirirayo, way ku imaana, telefoonada ku soo wareerinaya, ka dooro midkii ku anfaca markaas. Laakiin ha bedelin jirkaada, suuradaada ha bedelin, maqaarkaada ha bedelin. Haddaa midab madow leedahay, haddaa midab asmar marina leedahay, haddaa midab axmar leedahay, Rabbiyaa ku sameeyey, isma maamushid adig. Muuqaalkan Ilaahay baa iskale, jasadkan Ilaahay baa iskale, soo ma? Ku qanac. Taas waa marka ustaad Quraysho mawduuceeda aan ka baxo. Mawduuca marka ani lii door waxay tadwiiru daat, soo ma? Qofka siduu naftiisa ku horumarin lahaa. Tadwiiru daat horta marka hore maxaa laga wadaa inaan sheegno? Qofka maxaa tadawur, horumar, waxyaabaha qofka u baahan yahay. Bani aadamka muxuu ka kooban yahay? Jismi, caqli iyo ruux. Jismiga muxuu u baahan yahay? Midka hadda laga hadlayo, sooma? Caafimaadkiisa oo ilaaliso, wax kastoo inuu talaf ku noqonayo aad ka ilaaliso, oo noqdo jismiga jismi fiican oo caafimaadkiisa dhisan yahay. Qur-aanka waxaa yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Ilahay wuxuu si jismi qurux badan u siiyaalin ninka boqorka laga dhigayo marka Qur-aanka u sheegayo. Marka suurad wanaagsan oo mustaqiim oo Ilaahay ku siiyey ha isaga ciyaarin. Caafimaadkaada wax kastoo dhibaato u keeni karo oo jismigaada inuu talaf noqdo, baaba'o, ha isticmaalin, hana cunin cuntooyinka qofka badan. Caqliga muxuu u baahan yahay? Caqli maxaa la yihahdaa? Caqli maxaa la dhahaa? Xaggeesa ku jiraa?
Qur-aanka muxuu ka sheegay? Caqli waxaa waaye waa nuur uu Ilaahay qalbiga ku firdhiyo waay. Waa nuur Ilaahay qalbiga ku firdhiyo oo ugu talagalay qofka bani aadamka inuu ku noolaado. Qof baa caqliga nuurkaas loo badiyaa, qof baa meel dhexaad looga dhigaa, qof baa lagu yareeyaa, qof maba lagu shubo. Safiiha Qur-aanka ku sheegay. Waa wax Ilaahay maamulo waay. Laakiin caqliga laftirkiisa asagana waa lagu diiday oo daruuriyaat alkhams wax la dhahayaa jiro shareecaday samaysay, xifdul caqliga ku jiro. Wax kastoo caqligaada baabi'in karo, inaa waalata keeni karo oo garashada kaa dhunto, ayadana waa lagaa xarimay. Muqadaraadkii, maxay ahayd, waxyaabihii qofka caafimaadkiisa, daawooyinkii qofka waalida u keenay, ayadana sidoo kale xifdul caqli min daruuriyaat diin waa. Maxaa kaloo kusoo haray? Ruux. Ruuxdana maxay u baahan tahay ayadana? Ruuxdana waxay u baahan tahay rabtu bikhaaliqiha, Allihii abuuray in lagu xiro, sooma? Waxay u baahan tahay alla ka cabsi, waxay u baahan tahay aakhiradeeda in laga taxadaro. Qofka markuu dhimana xaguu ka dhintaa? Maxaa baxo? Ruuxdaa baxda, sooma? Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdaa baxaysa. Markay ruuxda baxdo, jismiga waa eber, marka talaf waa. Muxuu baahan? Waa la astura marka, isla marka waa dhalaala qofkii, biyaa wuxuu noqonaya. Hala dadejiye mawdka ala leeyahay qofka godkiisa waa in la dadejiya, waa ilaa waa soo ura, waa fuura, isbedela. Bani aadamka macnihiisa maxaa waaye? Ruuxda waa, sooma? Ruuxdan Ilaahay waa naga qariyay, waxay tahay lama yaqaano. Si kasta waa loo baaray, cilmi baaris kasta waa la sameeyey, waa la garan waa meel see tahay iyo jismi meel ku jirto. Ilaahay baa maamulay. Yas'aluunaka can iruux, qul iruux min amri rabbi. Marka bani aadamkii saddexdaas dhinaca laga tadawurina: ruuxdii in Ilaahay la baro, jismiga in caafimaadkiisa la ilaaliyo, caqligii in wixii talaf ku noqon lahaa oo maxay ahayd aa ka ilaaliso. Intaas waa qodob. Marka ani marka Ilaahay subxana watacala qofka markuu bani aadamkaa yimid, asagoo waxba aqoon ma imaado, sooma? Waxba akrin karin, waxna qori karin. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaan. Marka qofkii marka wuxuu luqatul ummi, hadalkii baranaa, hooyadii oo maxay barbaarinayso, hooyadii aa korinayso, hooyadii aa soo saarayso, hooyadii waa. Marka qofki waa kobcaya, cilmigii u baahan yahay. Marka qofki muxuu u baahan yahay? Caqliga Alle ku siiyey iyo jismiga Alle ku siiyey iyo ruuxdii Alle isku siiyey, intaasoo la isku daro, bani aadamka isku rakibay, muxuu u baahan yahay? Inuu jahliga ka baxo u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Jahliga inuu ka baxo oo naftiisa uu horumarsiiyo. Allah subxaana watacaala Qur-aanka markuu kaga hadlaya, muxuu kaga hadlay? Suuraddii u horeysay ee Qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Waa la wada garanaya, soo ma? Aayadda suuradda koowaad maxay ahayd? Iqra. Iqra macnaheed maxaa waaye? Aqri. Iqra. Nabiga salaatu kale salli lama dhihin, sum lama dhihin, saka bixi lama dhihin, xaj aad lama dhihin, sadaqa bixi lama dhihin. Maxaa lagu yidhi? Iqra. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Maxaa laakiin waxaa sheegay laba shay oo qofka noloshiisa ku horumarsiinayo. Tan koowaad maxaa waaye? Inuu wax akhriyo, sooma? Alqira'a walkitaaba baranaysa, number one. Waxa aa baranaysa u horeeyaan maxaa waaye? Bismi rabbika aladii khalaq. Allihii ku abuuray, adduunka ku keenay. Muxuu ku waa midda maanta gaalada ee maxay ahayto ay la-yihiin. Qofkii uu garanayo muhiimatul xayaat, maxaa insaanka maxaa loo sameeyey, muxuu u imaaday? Wuu iska imaaday, dabeecaddaa keentay. La, bismi rabbika aladii maxaa la dhahay? Khalaq. Allihii ku abuuray waa inaa garataa. Khalaq. Haddana bidaayatul insaan la sheegay. Insaanka xaguu ka yimid? Nadariyaadka reer galbeedka maxay leeyihiin? Insaanka wuxuu ka imaaday bacteria ka imaaday, badday ku nooleed, waa maxay, daayeere noqotay, sayntaa ka go'day, insaanuu noqday. Waa socon weyse fikirkii. Khalaqa alinsaana maxaa la dhahay? Min calaq. Halkaasaa laga abuuray. Bidaayatul insaan waa taas. Marka Qur-aanka ka iqra warabuka akram, tawxiid. Ilaahay ku sameeyey karaamada lahaa oo adduunka dhan asaa inaad caabudo. Asagaa adduunka ku keenay, asagaana ku abuuray. Waxa koowaad la baranaya maxaa waaye marka? Allah subxaanahu wa tacaala. Alladii callama, haddana maxaa la dhahay? Bilqalam. Mar labaad haddana laba shay haddana la sheegay, callama iyo qalam. Kaasaa la sheegay. Maxaa la sheegay? Cilmi iyo qalin. Tadawur haddaa maqasho waa kaa. Marka tadawur haddaa maqasho waa qalinkaas inaad qaadato oo wax barato oo buug iyo qalin aad qaadato oo naftaada aad ka saarto jahliga iyo uminimada aad ku dhalatay, soo ma? Qofkii isagoo warqad cad ah oo imaana adduunka, isagoo warqad cad ah, labadiisa waalid ama yahuudi ka dhigaayo ama nasraani ka dhigaayo ama ka dhigaayo majuusi ka dhigaayo. Marka kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaqna, ina ilaa rabbika rujca. Marka haddana insaankii wuxuu yaha la sheegay, akhlaaqda xun ee qofka bani aadamka Ilaahay uu necab yaha la sheegay, oo ah markuu dhaqaale helo inuu kibro. Ha kibrin, ina ilaa rabbika rujca. Aayadda hore bilowgeed maxaa la sheegay? Bidaayat linsaan la sheegay, sooma? Qaal calaq markii la dhahay. Aayadda kalena ina ilaa rabbika rujca maxaa la sheegay? Nihaayat linsaan, sooma? Insaankii marka waqti buu kooban oo adduunka imaanaya, waqti koobanna adduunka wuu ka tagaya. Marka halkaas waxaa lagu sheegay insaanka wuxuu yahay bidaayadiisa iyo nihaayadiisa lagu sheegay. Tadwiir insaan ma tahan, soma ah?
Qofkii oo naftiisa uu gartay, Allihii sameeyey, waxa uu yahay oo laga abuuray, meeshuu masiirkiisa ku dhammaanayo, waxa Ilaahay neceb yahay, soo ma? Suurat Alqalam. Haddana Allah subxaana wa tacaala suurad kale wuxuu ugu magac daray mar labaad suuratu Qalam, kaasaa loogu magac daray Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Maxaa qalinkii haddaba Ilahay ku dhaaranaya? Waxaa jahliga inaan iska saarno, inaan wax barano. Cilmigana min almahdi ila laxdi, yaraan iyo weynaan male. Haddaa yaraanta nasiib ugu hesho ku baro, haddaa weynaanta yaraantii aad nasiib ku heshana weynaanta ku raaco, ku baro. Walqalam Ilahay kusii dhaarto, wamaa yastur wuxuu qoraya. Waxa la baranaya haddana maxaa waaye? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haddana akhlaaq wanaagsan, akhlaaq bani aadamka intee laga dhisaya? Laba dhinaca laga dhisaya. Akhlaaqiyan, qof akhlaaq leh oo anshax leh oo edab leh oo xishood leh oo maxay ahayd asnaga la fahmi karo, dadkana ay fahmi karaan inuu noqdo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha markii la weydiiyey nabiga maxay dhahday calayhi salaatu wasalaam? Xoogaa sharqanta yaray akhwaad asmaqalna. Caaisha maxaa kii la weydiiyey maxay tiri? Wa innaka la calaa kaana khuluqu maxay dhahday? Alqur'aan dhahday. Khuluq akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanay ahayd. Nabiga calayhi salaam weydiisay akhlaaq qur'aankeeda. Wixii qur'aanka kaa reebay waa horumarkaada, wixii qur'aanka samee ku yiri waa maxay ahayd? Akhlaaq oo dhibaato ku keenaysa waa. Marka haddana waxaa la yidhi qof kale qur'aanka Ilahay ku sheegay marka walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Akhlaaqda wuxuu fiiri marka oo qofka laga hormarinayo inuu ka tago beenaalaha, hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim, beenaale, isku diraale, maxay tahay, dulmi badan, fitno badan, haddana aan cutulin bacda dalika zaniim, alla zinada haddana xaaraan. Waxaasna waa akhlaaq sayi ah oo la rabo qofka in laga hormarsiiyo inuu ka haro, uu iska dhaafo. Taas waa xaggii bani aadamka dhismihiisa Ilahay uu kaga hadlay. Xaggii dhaqaalaha uu imow, isla suuradda laftirkeeda maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati. Si fiican u dhegeysta abaya. Saddex walaalo ah oo Ilaahay subxana watacaala aabbahood uu saalix ahaa oo maxay ahayto dhaqaalo uu siiyey, beer fiican oo waasica aabbahood uga dhintay. Waxay dhaheen, waa fikireen marka, waxay dhaheen aabaheen waaba khaldanaa ay dhaheen. Wuu khaldanaa, maxuu ku khaldanaa? Xaqii masaakiinta allaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiina. Goor hore waa in la beerta la goostaa oo maxay ahayto laka lahaa xaqii qofka ama maxay anaga nagama badnaba. Damaca duunaa galay, damaca duunaa galay. Marka waxay go'aansadeen wixii aabbahood samayn jiray, maalkii uu sadaqayn jiray, inuu maxay ahayto uu aysan waxba bixin. Ilaahay waa soo jawaaba marka, fa asbaxat he kasariim, beertii waa baaba'day. Subax markay soo baxaan qaaluu innaa ladaalluun, war waa dhunsanna beerteeni aaw. Qaala alam aqul lowlaa tusabbixun. Mid kamid ah wuxuu yidhi war saasa samayn oo markii hore ka celshay kiyaada haye, natiijadu waa taasaa. Marka ma aragta maalin walba dad dhaqaalaha ka baabaa mise lama arko? Ciddaan dabaqiyay lahaan jireen, baabuuray lahaan jireen, maxay ahayta guryay lahaan jireen, maanta eber. Ayaga wax loo aruurinaya arkaysa. Xusnu tasarufaa laga faa'iidaysanaya. Taasna maxaa laga faa'iidaysanayaa? Xusnu tasaruf, xusnu lidaara fi lislaam, inaa wixii Ilaahay ku siiyey aad si fiican u maamulato oo si fiican u kala maaraysato. Intaan waa qorshihii biilka, intaan waa waxbarashadii, intaan waa maxay tahay daawadii, intaan waa caafimaadkii, intaan maxay ahayd waa sadaqadii, intaan waa qaraabo xiriirintii, intaan waa waalidkii ixsaankiisii. Waxaada inaad kala shaandhaysato oo kala basarsato. Suuradda ma laga faa'iidaysanaysa mise lagama faa'iidaysanayo? Waa laga faa'iidaysanaya. Waa inaa marka xusnu tasarufa laga faa'iidaysanaa ah, inaa maxay ahayd dhaqaalaha dee Allah subxana dadka bani aadamka aqniya iyo fuqaro kala sooma mar kasta aqniyada inay u celiyaan fuqarada wixii Ilaahay siiyey. Taasna ayadana maalka baabi'itaanka waxyaabaha u keena waxaa ka mid ah maamul xumada, maamul xumada oo sida ilmahaas wiilashaas ku dhacdo kaleeto, hantidii faraha badneed oo beertii weyneed aabahood uga tagay way waayeen. Marka inay dib u tabcaanay noqonay. Marka haddana in wax la tabcana waqtiga qaadanaysaa, sama mise ma ah? Dhaqaale in la soo saaro waqtiga u baahan tahay, in la ilaaliyana caqliga u baahan yahay. In la soo saaro waqti u baahan tahay, qofku inuu sabro sanawaad, inuu wax tabco, xalaal ku tabco. Haddana markuu tabcado waxay u baahan tahay inuu caqli iyo basar uu ku maamulo, aysan dhaqaalaha gacantiisa iska bixin. Ayadana xifdu lmaal daruuriyaat alkhamsa shareecada ku jirta: xifdu nafsi, xifdu lmaal, xifdu lcaqli, xifdu nasli, xifdu diin. Waa shanta shay qofka islaamku aad u ilaaliyey waay oo islaamku ku taagan yahay. Taas marka waa iyadana waxaa uga baxnay xaggii dhaqaalaha. Sidoo kale cilmiga faa'iidada uu leeyahay waxaan soo qaadanaya dhowr qiso qur-aanka iyo siirada nabiga calayhi salatu wasalaam, inta waqtigii la siiyay iga dhamaanin. Nabilahi Muusa calayhi salaam marka wuxuu ku barbaaray Fircoon. Sawdka yareeye, sawdka yareeye xoogaa, hala ismaqlo, hala ismaqlo, sharqanta ha yaraato. Haddii la isla wada hadlo ma la ismaqlaayo. Aas wada maqalna akhawaad, sharqanta yareeye. Nabilaahi Muusa calayhi salaam waa soo cararay, gurigii Fircoon ku barbaaray. Ilaahay baa ugu talagalay inuu gurigiis ku barbaaro, siyaasadda iyo maamulka ku barto.
Wuu soo baxay asoo dhalinyaro ah, wuxuu soo aaday magaalo aan la aqoon, Madyan la yiraahdo, sooma? Qur-aanka waa taqaanaan. Marka markuu soo aaday, wuxuu u yimid laba gabdhood oo xishoonaya. Ilaahay labadii gabdhood muxuu ku sheegay? Fasaqaal maaba wuu wareystay, maxaa tihiin? Uu yidhi raggaas ma dhex gelayna dhehen. Xishoodka gabdhaha taasoo looga baahan yahay. Alxayaa muhiim walmara awlaa. Xayaat xishoodka waa akhlaaqda wanaagsan ee qofka gabadha horumarinaya. Marka gabar markay si tahayna awlaa u siiya. Marka raggii ma dhex gelayna dhehen, gooniya u fataagnaayeen. Maxay sugayeen? Inay nimankaas biyaha dhaansadaan oo meesha ka tagaan, kadibna maxay ahayto ayaga ay dhaansadaan. Muuse waa arday, ixsaanka fiiri, qofka inaad dadka caafiso, khayr annaasi anfacahum linaas. Waa arday, ceelashii ceelkii u tagay, nimankii u dhex dabaashay, arigii u waraabiyey, socduu yiri, ord gurigiina aada. Ma fiirin ayagii, ma fiirin gabdhihii. Nin dhalinyaraa waay oo baahi guur hayso oo soo cararay oo wadankii ku kor ka soo baxay oo wax walba u baahan. Gabdhihii muusan fiirin, damac kama gelin. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dilli. Akhlaaqda dhan Qur-aankeena ku taala. Halka hoos geed hoos iska fadhiista. Marka muxuu yidhi? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markaad duruufaysan tahay, qofna ha ku cararin, Ilaahay ku carar. Qof khayru malja'in huwa Allah subxaana wa tacala. Wax lagu cararo oo Ilaahay ka wanaagsan ma jirto. Marka labadii gabdhood midaas aabihii waa yaaba. Marka markii biyaha la waraabiyo, waqti hore yimaadeen. Muxuu yidhi? Ma awalay soo wareegi jireen, maantay soo dhaqsadeen, mise wax kalaa jiro? Waa wareystay, way u sheegeen, nin fiican aragno, dhalinyara biyaha noo waraabiya, saasaa maanta aabba usoo dhaqsanay, iigu yeeru yidhi. Marka aabba asagana aabba nebi ah oo duqoobay oo dhalinyar maxay ahayd u baahan xoog iyo ciidan u baahan waay. Waa loo yeeray. Marka fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxay tiri mid labada imaada. Marka iyadoo maxay ku imaada? Marka Ilaahay muxuu sheegay? Tamshi cala istixyaa, xayaa ay ku imaada. Markay hadlaysa iyadoo xishoonaysa imaada oo sariiganaysa oo nebiga wejigii indhaha siin la. Saasaa gabdhaha looga baahanya. Marka gabdhaha saasaa looga baahanya. Gabadhii xishooto oo akhlaaq leh, midabkeeda inay badashay waxaas dhan ma u baahan. Markay xishooto, ragga dadkoo dhan ogaanaya, dariskaa ogaanaya, muslimkaa ogaanaya, qof wanaagsana Ilaahay u keenaya subxaanahu wa tacaala. Tamshi cala istixyaa'ina. Marka xayaa muhiim fi xayaati alxayaa shucbatu min aliimaan walmar'a awlaa. Gabdhahana ma haweenkana muhiim u siiya inay xishooto, wax indhaha dadka fikirna aysan noqon. Marka waxay tiri yaa aba, haddana wax kale sii sheegtay, yaa aba tista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Laba sifa haddana sii sheegto wanaagsan. Labadii sifa maxaa waaye? Sifatu lquwa. Sifada kale tan maxaa waaye? Sifatu alamaana. Tadwiir ma tahay mise ma ah tadwiir? Ayada qofka inuu aamin noqdo oo tuug noqonin oo ciyaal suuq noqonin, fariisa kala xalay noqonin. Ina khayra man istaajarta. Say ku ogaatay marka? Hal maray aragtay gabadhan, say ku ogaatay caqligeeda? Say ku ogaatay inuu Nabi Muuse aamin yahay, inuu qawi yahay? Say ku ogaatay? Waxay ku ogaatay xoolihii dhan asaga keligiisaa dhaamiyey. Soo qawi maa mise ma ah? Keligiisaa dhaamiyey. Ariga waa la yaqaan, qofka dadka baadiyaha ku koray waa ka dhib badan yahay xoolaha kale. Soo celcelintiis keliya waqti qaadanayso. Nebiyada dhanna ariga soo wada raaceen, shaqadii ambiyada waa xirfatul ambiyaa. Marka ariga markay soo raac, marka ariga keligiisaa dhaamiyey, waxay ogaatay inuu nin qawi yahay, sooma? Aamin oo arigii ma fiirin, neefka anaa reebta, soco biyaa idin dhaamiye muusa dhihin, labada neef aniga lii reeb muusa dhihin. Sidoo kale gabdhihii dhalinyarada ahaa keligood meesha fadhiyay muusan hunguriyeyn, ma fiirin, waa ka tegey. Uma tawallaa ila dil. Marka inuu aamin yahay sheegtay, inuu qawi yahay, aabihii warka iyada informationka iyadaa u geysay. Marka heshiiskaana dhici doona, marka heshiiskaana dhici doona. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta casharan famin cindik, wamaa uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Aabihii waxaa hadlay waa yeelka ahaa hadlay Shucayb calayhi salaam. Wuxuu yidhi gabdhahayaa midkoodaan kuu guurinaya. Shuf gabadha xayaat xashaadkeeda Nabi Muuse guursatay, ayada ma raadsatay? Ma raadsan. Ilaahay baa isu keenay. Marka ha ka walwali qofkaa guursan lahayd, qofkaa nolosha la wadaagi lahayd, Allah kuu diyaarinaya. Inii uriidu an unkixaka u dhahay, ixda bnataya haatayni, labadaydan gabdhood midkoodu dhah. Muusan hal mid farta kumuusa fiiqin. Guurka inuu khiyaar yahayna halkaasaa laga faa'iidaysanaya oo dadka aan la isku qasbin. Waalidiinta iyadana kelimad aan u sheegaya ah, gabdhahaada ha u guurin qofaysan rabin. Lacagaan uu wadaa iyo ducaa waaye iyo in abtigaa waaye iyo in adeerkaa waaye iyo waxyaabaha furiinka lagu badiyey waa. Qofku wanaagsan oo akhlaaqla diin la hadduu u yimaado ha dhibin, sii. Ayadana sidoo kale waalidka dhulka ha ku jiidin, ha bahdilin. Qof xuno hadhow cidlo kaaga tegi doono mustaqbal ha ka samaysan, oo xagga gabdhaha iyo xagga waalidiinta labadaba. Ixda bnataya haatayni dhahay, labadaydan gabdhood midkood aan ku siinayo, laakiin bishardi calaa an taajuranii thamaaniya xijaj, 8 sano inaa ii shaqayso dhah. Fa in atmamta casharan fa min cindik dhah. 10 haddaad 10 sano iga dhigtana adaa khiyaar. Marka heshiiska wuxuu dhacayaa Macnaha muqaabil, anna waxaanan ku siinayaa, adigana waxaan isii. Marka nabigaas ciidan la-aan baa haysa, shaqa qof u shaqeeyo xoolaha u qabtuu rabay. Nabigaana wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay meeluu ku degto, wuxuu u baahan yahay qof uu la noolaado. Waa qof dhalinyara, waa lasoo cararay, dil baa lagu xukumay, waa soo fakaday, meeluu galuu rabaa, meeluu galo uu ku badbaaduu rabaa. Marka nabigii waa aqbala. Marka qaala dalika baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Labada muddo aa sheegtay, hadday 8 sano tahay, hadday 10 sano tahay, labadaba ani wax dhiba uma arkuu yiri. Ilaa wallaahu shahiidun calaa ma naquulu wakiilun. Waxaan sheegayna Ilaahay baa wakiilka o dhan. Marka labada nebi ballanta dhex marayso yaa markhaati ka ah? Marka Allah subxana wa tacaala. Qof saddexaad meesha ma joogo. Dadka marka heshiiska agreementiyaasha laga qaato, marka heshiis markii la galayo ha ka bixin, khaa'in ha noqon, beenaale ha noqon. Waqtiga qofka shirkadaha maanta adduunka heshiis markii la galayo 5 sano contract, 5 sana la galay contract, 10 sana la galay contract, 8 sana la galay. Aayaddaasaa laga qaatay, aayadaasaa laga qaatay. Ah, wallaahu calaama. Marka dadka markay heshiis galaan oo ay ballan wada galaanna inaysan isqayaanin. Khayaanada maxay keenaysaa? Wallaahu laa yahdi kaydal khaa'iniin. Ilaahay maxaa qof qaa'ina oo dadka khayaanay wax uma toosiyo. Sifatul khayaana in laga fogaado. Qisada maxaa laga faa'iidaysanaa? Khayaanada inay tahay sifada qofka fashalka u keento, amaanada iyo quwada sifada najaaxa keento, guusha waxyaabaha keeno, is-aaminaada, dadka is-aaminaan, waxyaaba xishoodka, akhlaaqda wanaagsan. Tadwiir ma tahay mise ma ah? Tadwiir waa. Marka غayr muslimiina ka faa'iidaysta waxyaabahaas oo dhan inta la turjumay oo magacyo kale loo bixiyey, istilaaxaad kale loo bixiyey, buwaagta jabda loo ka bixiyey, yaa marka yaa ilmahooda la baraa. Markaa fiirisana tadwiir daadka lagu sheegay aa fiirisana, imaa waa aayad qur'aana wa imaa xadiid nabi alayhi salatu wasalaam, lianna baybalka heesaa ku qoran, wax kale kuma qoran. Waxba oo cilmiga maanta ee bible ka faa'iidayaan ma laha, waa dadka ku dhuminayaan. Ilaahina wala daalin u dhahay, waxaa waaye wax ku qoran male. Waxay isku haystaan xaqiiqatu Ciisa calayhi salaam. Ciise ma ilaah buu ahaa? Ma wiil Ilaahay buu ahaa? Ma ruuxuu ahaa? Ma malaa'iguu ahaa? Xaqiiqatu Ciisa waa isku haystaan. Xaqiiqatu Maryam, Maryama see ku dhashay ilmo cunug keligiis ah, waxaas dhan waa isku haystaan. Ilaahayna Qur-aanka ugu sheegay: ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciise Aadamu lamid yaa layidhi, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka dad ayagaba is haysto ina anaga maxay hayto tadwiiru daad ay ku siinayaan, ma tadwiiru daad diinteena sheegtay, wax walba diinteena ku ammaantay. Taas waa qisada. Qiso kale Suuratu Kaafi aadno leh, laba nin oo isu faantay: ana aktharu minka maalan wa acazu nafara. Wuxuu yidhi midna faqiir buu ahaa, midna qani buu ahaa. Kii qaniga ahaa kii faqiirka u faana, sooma? Waa mid gabdhahan ku badan. Tii dahabka haysata middaa dahabka haysana u faane, dahabkay tusaysaa. Niyajab maxay keeneen? Ninkeeda kale inay tanka isqabsadaan, qoorta isla galaan. Dahab haddaa haysato qarso, walaashaada kale hadday haysan ha tusin, ha ugu faanin. Astur wixii Ilaahay ku siiyey. Tan aan haysanina ha sabarto, Ilaahay subxaana intuu wax siinayo, ama kuwa bugta dahab kuwaas ha isku qurxiso. Taana fakriga iyo isku faanka noloshu baabiya. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Waxay keentay maalkii inuu baaba'o. Idana faanka iyo kibirka waxyaabaha fashalka dhawnka keeno, qofka inuu dhulka gala keeno waay. Ha u faanin walaalkaa muslima haddii aad ka tabaroonta, ka dhaqaalo badanta walaashaada muslimadaa ka wada. Marka ana aktaru minka maal ku yiri, natiijada maxay ku dhamaatay? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fi. Wuxuu lacag geli alla waxa qarash iga gala, gurigaan waxba kama faa'iidi, intaan dabaqaanaan dhisay, maxay ahayd, waxaan wax dakhliga soo gala male, lacagtii aan geliya xataa waa isoo laaban la'da, markab alaa waa iisoo degtay, waa ku fash, maxay ahayd, waa ku khasaare. Maalin kasta ma la maqla mise ma la maqlo? Waa la maqlaa, sooma? Kii kor usoo kacan kale u faana, kii kor usoo kacan kan kale lugta ka goynaa. Waxaas oo dhan wax bulshadeena ku badan waa, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, isu faanitaanka iyo maxay ahayd dhaqaale isku shasheega iyo maxay ahayd iyo kibirka, waxaasoo dhan waxyaabaha fashalka ugu horeeya qofka ku dhaca waa nolosha kaga dhaca waa. Qofka muslimka inuu u fahmo, mutawaadic inuu ahaado. Waa sida aan ku sheegnay bidaayat linsaani nihaayat linsaan, suuraddii u horeysa soo degtay in lagu sheegay, sooma? Inaadan kibrin nolosha oo markasta aad fiiriso bidaayadaada meesha ka imaaday iyo nihaayadaada inaad fiiriso, oo ah qof insaanka asagoo la xambaarsan yimid, asagoo la xambaarsan yahay adduunka ka tagaya. Muddada aad joogayso waqti kooban, waqtigaas edab ku joog, anshax ku joog, qof la jecel yaa noqo, miro iyo wax ummadda anfacda ka tag. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min ixdaa halaatin: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix. Saddexdaa shay mid waa inaad ka tagtaa, dadka uga tagtaa, oo ajarkaada beri uu sii socdaa. Cilmiga maantana soo gaara, dadkii qoray magacyadooda waa la yaqaan, laakiin ma aragna anaga. Maana Bukhaari ma la yaqaana maanta? Kun iyo dhowr boqol sana laga joogaa, laakiin maanta kitaabkiis Rawaahu Lbukhaari meel walba la dhahaa. Ibnu Taymiya ma la yaqaana? Shaksi ahaan waa loo yaqaan, laakiin suuraddiis ma la yaqaana maanta? Sawirkiisa ma lahaayo? Lama hayo. Laakiin turaas weyn uu ka tegay oo ummadda anfacay. Marka qof dadka anfaco oo wax ka taga, miro ka taga, tamaraad ka taga noqo.
Taasna waa mid ilmo kalaa Qur-aanka sheega oo iyagana maalkooda la xifdiyey, sooma? Wa kaana abuuhuma saalixan. Haddaa qof saalixa noqoto oo qof wanaagsan noqoto, xataa saalixnimadaada ilmahaada anfacaysa. Haddaa geeriyoto, xataa ilmahaada Ilahay kaama dayacayo. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ha baqina aliya, waxa kaa horay ha ka baqin oo jannaad gelaysaa. Waxa kasoo tagtay, ilmihii aa kasoo tagtayna, hooyaa umul ku dhimatay, hooyaa maxay ahayd iyadoo cudurka kala daadsan yahay dhimatay, aabbaa isagoo ilmihiisa korinaya adduunka tagay. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Hal shardiyaa la sheegay: wa kaana abuuhuma saalixan. Haddaa adi saalix tahay, ilmahaada Ilaahay waa xifdina, ha ka walwalin, ha ka walwalin. Ilaahay waa xifdina ilmaha ah. Qur-aanka nebigaas waxaa la yidhi darbigaas toosi dhis, lacaga ku dugneed. Bangi ma jiri jirin waagi hore, sooma? Dhulka wax rakaasaa la dhihi jiray, wax dhulka lagu duugi jiray, wax lagu duugi. Marka ilmahaas waxood maxaa loo xifdiyey? Saalixnimadii aabahood aa loo xifdiyey. Markay weynaadeen maalka meeshay kala baxeen. Sidoo kale inta cunug yaraa la dilay, sooma? Oo nabiga uu dilay laftirkiisa, isaga uu dilay. Waama alghulaamu fakaana abawaahu mu'miniin faqashiina an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufra faaradna an yubdilahumaa rabuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqrabu raxma. Cunugaa laga dilay, cunug kalaa Ilaahay siima. Marka kan inuu xun yahay Ilahay usu sheegay. Qadartana siday ku imaanaysa ma garan kartid. Marna qadar wuxuu yidhi fa araada rabbuku dhah, marna wuxuu yidhi fa aradnaa, marna wuxuu yidhi fa aradtu. Hal kelima la waa, sooma? Mar fa araadu dhah, marna wuxuu yidhi fa aradnaa dhah, marna wuxuu yidhi fa aradtu dhah. Maxaa loola jeedaa? Qadarta saasay ku imaanaysaa. Mar adaa Ilaahay baa kula rabo, adna waa rabtaa, fa aradnaa. Marna adaa rabtid, Ilaahay ma rabo, fa aradtu. Marna fa araada rabbuk, Ilaahay rabo adi, laakiin waa lagaa leexiyey. Marka ilaa qadartana dhankeeda wanaagsan Ilaahay weydiiso markasta. Wixii khayr kuu ah rabitaankaada keliya kuma imaanayso, waxay ku imaanaysaa sida Ilaahay rabo. Marka idan qadarta mideeda wanaagsanna inaad garato oo Ilaahay aa weydiisto mar walbaba alcafwa walcaafiya, oo waxa dhaca Ilaahay kaa leexiyo xun mideeda oo xun. Qadarta waa qoraxda oo kale. Qoraxda ma la fiirin karaa? Lama fiirin karo. Qadartana saas waa, iyadoo dhacda arkaysa, qaabay u dhacayso iyo waxay dhaqanayso ma garan kartid. Shucayb waa aayaddaas marka idin laga faa'iidaysanayo. Suuratu Yuusuf aa u nimaadna iyadana. Suuratu Yuusuf iyadana waa suurad kaamila oo dhinac walba nolosha kaga Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Markii la bilaabayo muxuu dhahay? Inii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin u dhah. Waxaan arkay qoraxda. Aabihii nebi ahaa Yacquub calayhi salaam waa fahmay inuu Yuusuf inuu noqon doono nebi gadaashiis, murashax linubuwa, inuu u sharaxan yahay ilmihiis Ilahay ka dhex doortay. Nebinimada waa Ilaahay doorasho waay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Marka nebinimada shay oo darajo la gaaro, shahaado la qaato maaha, waa shay Ilaahay ikhtiyaarkiisa ku imaado waay. Marka nebigu wuxuu fahmay inuu Yuusuf Ilaahay nebi ka dhigi doono. Jawaabta koowaad nabiga bixiyey maxay ahayd? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Ha u sheegin walaalaha. Xifdul asraar laga faysanaa. Yaashaada adiga khaasa ku ahaadaan, sadrigaa kugu jiraan, qofna ha u sheegin. Marka dadka bani aadamka shayga khayrka badanaa ma jeclo. Qofka wanaagsan badanaa waa la xagxagana, waa la daba dhigana, tooshaa laga daba qaadana, wuxuusan ahaynaa lagu tilmaamaa. Marka laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda, ay ku dhakraayaan, ha u sheegin walaalaha. Laakiin Yuusuf arrintii waa la ogaaday, walaalihii way fahmeen, way ogaadeen. Xagee ka bilaabeen? Habal la dilay dheheen, waa laga takhalus. In laga takhaluso, ceel lagu tuuro. Ceelki waa ka baxay, xalul mashaakil. Haddana suuradda fiir waxay sheegaysaa Yuusuf inta iska soo baxay guriga aabihiis laga soo kaxeeyey, casiisu Misra lagama dhigin. Meeqa mashaqo u maray? Ceelkaa lagu tuuray, suuqaa la geeyey, addoon uu noqday, waa la gatay asagi dhanbo, nebiga dhan waa la gataba. Nebi addoon noqday maaragtay, waaba la gatay, suuqaa la geeyey. Waa ka gudbay, gurigii boqortooyadu u galay. Haweentii haddana waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka. Taxarush jinsi wa kufsi oo xagga haweenka ka imaanayo. Anaga waxaa naqaanaa kufsi oo xagga ragga, laakiin Qur-aanka muxuu sheegay? Kufsi xagga min jihati almar'a ka imaanayo. Damac, ninkii aad aragtay way damacday, shaqafa jaceylaa galay, xubbiyaa galay, wareersan. Qad shaqafahaa xubba. Shaqaf waxaa waaya jaceylka midka ugu wareerka badan. Qofkii aragti keliya ee ninkii ku jeclaataba daraq waa daba kacda. Waxay tiri albaabka xiray, tiri hayta lak, nafteeda dhan u hibays. Cafiifnimada, dhalinyaronimada, qofka inuu naftiisa ka adkaado, xifdu nafs. Qaala macaada Allah u dhah, Ilaahay baan ka magan galo yidhi, inahu rabbii axsana mathwaaya. Walaqad hamad bihi wahama biha. Way damacday, asna uu iska leexiyay, ka cararay, qamiiska watay gadaal ka jeexday. Qisada waa dheerta, sooma? Marka Yuusuf muxuu la kulmay? Kaydul ikhwa iyo kaydul mar'a, laba khiyaano. Bani aadamka qaar inay iska kaa qaniinayaan dembi la'aan. Walaalaha maxay Yuusuf ka hadlayay? Yuusuf muxuu ka hadlayay? Waxba kama hadlayn, sooma? Dadka qaar inay saas iskala kaa coloobayaan, taasna in la garto waay. Bacdu lbashar biduuni dambin inay iska kaa nacayaan bimujarad inay qof fiican tahay bas.
Yuusuf aa laga faaidaysanaya shirqool iyo khiyaano inuu dadka qaarkiis kaaga imaanayana naagtaa laga faaidaysanaya, sooma? Say u khiyaan ina kayda ku nacdi. Marka labada khiyaano Qur-aanka uu sheegay, marka dadka qaar inay iska khiyaanayaan oo shirqool kugu sameynayaan, suuradda laga faaidaysanaya. Laakiin shirqoolka waa ka tallaabsaday Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Xabsigu haddana galay, waa la iska xiray biduuni dambin. Haddana dulmi saddexaad u tabse ma ah. Meeqa dulmi waa intuu marayo? Dulmiga walaalihiis, dulmiga addoonnimada, dulmiga haweenta, dulmigii xabsiga. Waa loo soo baahda marka muddo xabsiga, haddana xabsigaa lagu iloobo. Walabitha fi sijni bidca siniin, muddo uu isaga jiray. Bidca waa 1 ilaa 9 inta udhexayso, Ilaahay baa yaqaan intuu ku jiray. Riyaa dhacday, dowladdii marka asagaa loo soo baahday. Boqorkii waa riyooday, wuxuu yidhi: "Hala fasiru riyadan, waxbaa soo socdee." Adqaasu axlaami waa yidhi, ma ahanu yidhi riyad oo qarow ma ahanu yidhi, riyada wax sax ah, qof riyada fasir yaqaana la raadiyay. Yuusuf aa la xasuustay. Yuusuf marka markuu xabsiga ku jiray, laba wiiloo meesha isku barteen. Labadii wiil muxuu ku sameeyey? Diintuu baray, muslim uu ka dhigay, sooma? Watabactu millata aabaa'i Ibra. Markuu islaamiyo, islaamnimada qaateen kabacdi riyada u fasiray: ama axadukuma fayasqi rabbahu khamran wa ama alaakhara fayuslabu fata'kulu dayru min ra'si. Midkiin waa la dili doonaa, shimbiraha madaxa cuni doona, madaxiisa cuni doona. Midna dowlad wuxuu u shaqayn doonaa boqor, madaxweynaha wuxuu noqon doonaa nin oo biyaha oo casiirka iyo cuntada u diyaariya. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiya. Waa loo soo baahday abaartii, waa boqorkii loo yeeray. Yuusuf riyada asoo xabsiga joogu sheegay. Markii loo soo baahday, ma idin baraayo mana idin sheegaayo ilaa meesha laiga saara Muuse dhihin, lacag in la siiyo Muuse dhihin. Xabsi intaasusan ku jiray, waa loo soo baahday. Qofka muslimka xataa ku dulmiya hadduu kuu soo baahdo, ixsaanku kaaga soo baahda sii, hadday fikir tahay, hadday caqli tahay iyo hadday dhaqaalo tahay. Qof kugu soo hogtay oo adig kugu soo cararay, cidlo yuusan ha uga tegin. Taasna ixsaanka dadka waay oo bani aadanka. Markii uu Yuusuf loo yimid, ayuha sadiiq, run aa lagu sheegay, sifatu sidqi iyadana waayo waa tadwiiru daad iyadana, runta qofka inuu sheego oo Ilaahay ka cabsado. Runtana waa wax Ilahay jecel yahay, dadkuna ay jecel yihiin. Iyaak calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila alfujuur. Marka taasna waa lagu sheegay. Wuu fasiray riyadii. Riyadii markay fasiray, marka wuxuu sheegay 7 sano abaara iyo 7 sano barwaaqa ah. Yuusuf marka xabsiga waa laga soo saaray. Ijcal lii calaa khazaa'in alardi, laba shay haddana sheegay, laba sifo: inii xafiidan caliim. Sidoo kale cali xaafidan ah, wixii lii dhiibo ma khayaanayo, amaanada wadaayicada ma khayaanayo dhah. Caliiman haddana aqoonna waa u leeyahay dhah. Ayadana sidoo kale haddana halkaana waxaa la sheegay laba sifo wanaagsan oo qofka looga baahan yahay: sifatulxifdi, qofka haddii wax lagu dhiibto ha khayaanin, sifatulcilmina wuu sheegay. Marka wixii buu isku shaandheeyey, dhaqaalihii buu maareeyey, 7dii sano barwaaqada ahayd maalkii uu keediyey, lacagtii meel dhigay, dee sabuulkii xataa waxyaabaha beeralayda wuxuu baray in xataa sabuulka aan laga fujinin, qolofta laga fujinin. Soo fadaruuhu fii sumbuli soo musa dhihin. Marka ma gelaya xasharaadka oo cuntada beeraha galo oo marka miraha baabi'inaya, sabuulka hadduu ku xidhaya ma geli karo. Marka taata cilmul iqtisaad ziraaca lagu bartay, beeraha cilmigooda Nabiyullahi Yuusuf sheegay. Dhaqaalaha in la kala shaandheeyo, dowladda inay wax kaydiso, baytulmaal in la sameeyo ayana sidoo kale wuxuu dhahay: famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbul. Wixii aad beerataan sumbulka u daayo dhahay. Waxaa marka dhaqaalaha ku soo galo ha wada cunin, burjikada ku wada shubin. Markay nolosha ku toosan tahay iyo markay nolosha kugu adag tahay. Markay nolosha ku toosan tahay, dhaqaalihii kaa soo haro ha ku ciyaarin. Alaabtan bedel, kan kale soo gad, dahabkan bedel, daahan bedel. Waa sida anaga sameyno, sooma? Marka dhaqaalaha kaydi maxaa muhiim ah? Mustaqbalka ilmaha muhiim ah. Mustaqbalka ilmaha inaad ka fakarto, meel u dhigto, taasna waa shay muhiim ayadan oo ka fakarto. Yuusuf waxa kale lacag ma wato markuu xabsiga soo baxay, shilin ma wadan, aqoon wata bas. Reer Misir markuu usoo galo oo laga dhigay wasiirka maaliyadda laga dhigay, markii doona boqor uu noqday. Walaalihiisa usoo baahday, wixii oo dhan hawshu isku duba dhacday. Marka dhaqaalihii wuu kala shaandhay. Marka walaalihii markay u yimaad ayagoo baahan, waxbuu siiyey, haddana lacagtii u celshay. Waa xusnu tasarruf, waa dhaqaalihii oo marka muxuu maamulo? Marka hal dhaqa ma wadan, shilin ma wadan markuu xabsiga soo baxayo, laakiin caqli iyo cilmi watay, caqli iyo cilmi yuu watay oo ah wixii maxay ahayd la beertay dadka u kala nidaamiyey. Bal dadkii banaanka ka imaaday xataa waa la caawiyey. Dadkii magaalada banaankeeda, Masar banaankeeda, hareeraheeda, Shaamiya ka imaaday oo walaalihiis ay ku jireen, ayagoo abaara imaadeen, la abaara 7 sano abaara socoto, dadkii waa soo wada carareen, xoolihii waa lala soo cararay. Marka walaalihiis wuu wanaajiyey. Marka natiijadii maxay ku dhamaatay? Inahu man yattaqi wayasbir. Marka haddana laba sifo kaluu sheegay haddana oo ah taqwa iyo sabar, inaad Ilaahay ka cabsato iyo inaad sabarto. Nolosha xalul mashaakil ee laga faa'iidaysanayo, sucuubaadka iyo caqabadaha iyo taxadiyaadka iyo waxyaabaha kusoo wajahaya iyo dulmiga dadka kaaga imaanayo, been abuurka, shubahaadka, ishaacada, aflagaadooyinka soo kaa dhacayso.
Qof kastay kusoo dhacday nebiyada haddii saas loo galay, adi xaggee joogtaa marka? Ashaddu naasi cadaaban alambiyaa uma alamthal. Qofba qof ka fiican ku imtixaan badan yahay oo waa la dacaydina, waa la daba dhigana, lianna geedka miraha leh yaa dadka gurtaa mise geedka oo qaraarkaa la gurtaa? Geedka miraha laa la gurtaa. Qofka wanaagsan saasaa loo daba dhigtaa. Marka toosh aa laga daba qaadana, maanta dhan wuxuu sanaa lagu tilmaama. Nebiga meeqa shay lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Taasna waxaa qisatu Yuusuf. Markaa adabiyaatu Yuusuf haddaa barato, wax badan aa nolosha ka ogaanaysaa, wax badan. Hadday tahay dhowrsanaanta dhalinyarada, hadday tahay maxay ahayd dulmiga dadka xaggiisa kaaga imaanaya, hadday tahay sirta in la xifdiyo arrimahaada iyo qorshahaada. Kadalika kidnaa liyuusuf qaaluu in yasriq faqad saraqa aqu lahu qaala antum aclam bima muxuu dhahay. Xataa waa sii ay naftooda sii afgaadeynay, wuu iska dhaaf haddana faraw indhahu ka laabtay. Taqaafulka, tasaamuxa, kulli suuradda laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo markii dambe wuxuu yidhi walaalihiis markay u imaadeen, hal calimtum maa facaltum biyuusuf wa akhiihi antum jaahiluun. Markii dambe waxay dhaheen, tallaahi laqad aatharaka Allahu caleyh, Ilaah naga kaa doortay dheheen, Ilaah naga kaa doortay, wain kunaa la khaadi'iin. Qaala laa tatriiba calaykum alyawm. Waa cafiye. Marka alcafwu samaax aydan waa laga faa'iidaysanaya. Tadwiiru daar tasams ma ah qofku inuu wax cafiyo, tasaamux ah, qofka ku dulmay markuu ku hoos yimaado ha ka aarsan. Maantana jaanis u haystaa, boqonta go, lugta ka go, ka aar tii hore iyo xarashkii hore u haayaan, waxaa ma taraysa. Adabiyaatu Yuusuf inaan barano waa. Marka haddana wuxuu yidhi id akhrajanii min asijni dha. Markuu Ilahay ku hamadinayo uu guusha gaaray, adduunye ka dhargay, qoyskiisa u imaadeen, u sujuuday, hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa rabbi xaqan. Marka uu id akhrajanii min asijni, id akhrajanii min albi'ri muusa dhihin, ilaa ceelka dadka ku ridaa fadhiya meesha, dadka ceelka ku ridaa meesha fadhiya. Qalbi haddii id akhrajanii min albi'r hadduu dhahay, shuqa isku wada dhahay sooma, waxay xasuusanayaan godobtii ay soo galeen. Marka uu iska dhaaf, id akhrajanii min asijni dha. Sijni Qur-aanka meel kale laguma sheegin, suur waxaa lagu sheegay suuratu Yuusuf basaa lagu sheegay. Hal meeloona ka dhacay Qur-aanka meesha uu ku sheegay Masar. Ila al'aan kaana Masar tahay meelaha ugu xabsida adduunka ugu cadaabka badan, meelaha ummadda muslimka looga jiifan ay tahay umu dunya. Ilaahay subxana watacaala dhibka haaya Allaha ka qaado. Marka Yuusuf marka halkaas ay ku dhamaatay siiradiis. Marka nolosha guul ma ka gaarin mise ma ka gaarin? Ma success ma gaarin mise ma gaarin? Tadwiiru daad ma tahay mise ma ah? Waa tasama. Laakiin marka boqor lagama dhigin, ta la iska soo bootay guriga aabiis laga soo kaxeeyey oo kursigan kaala ku fadhiisa ma la dhihin. Tamkiin waxa la yidhahdaa jiro oo ah qofka markii wax la makansiinayo jaranjaraa la marsiiya. Dulmiga xanuunkiisaa la tusay soo ma, inuusan qofna dulmin. Cadaaladda wanaagay leedahaa la tusay. Naagti markii xabsiga la iska geliyey inuusan cadaalad sameyn, dadku cadaalad u sameeyo. Dhaqaalaha sida loo kala shaandheeyaa la baray, wuu kala shaandheeyey, wuu kala maamulay. Tadwiiru daad waa halkaas ugu tagaysa marka. Laakiin ghayr lmuslimiina ka faa'iidaystay, muslimiinta qaflay kaga jiraan waxyaabahaas oo dhan. Waa la qoray, kutubtii laga qoray ma akrinayno, ma fiirinayno. Siirada nabiga markaa, siirada nabiga Qur-aanka marka meel kasta tadwiir aayad qiso walba fiiriso, tadwiiru daada ka helaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam toban iyo dhowr sano wuxuu joogay, 13 sano wuxuu joogay magaalada Makuu joogay calayhi salaatu wasalaam. 2 sano bas salaada tukanaya, intii ka horeysa dhan cilmiga ku socday, Qur-aanka ku socday. 86 suuradood waxay kusoo degeen Makal Mukaramay kusoo degeen. 28 suuradoodna waxay kusoo degeen Madiina Almunawara kusoo degeen. Marka Qur-aanka Maka markaa fiirisid, waa Qur-aan inta badan cilmi ka hadlaya. Qur-aanka Maka markaa fiirisid, Qur-aan cilmi iyo qisas ka hadlaya waay. Intii halaagsantay, intii guulaysatay, intii dulmiga samaysay, jannadii, naartii, masiirkii bani aadamka Ilaahay wuxuu diyaariyey, waxyaabaha la qariyey, kulli Qur-aanka Maka waay. Rasuulka sal alay wasalam asagaa wuxuu ku socday cilmi ku socday. 13 sano Maka markuu joogay, marka dagaal ma samaynin, meel kale ma aadin, dacwo bas afkalu ka hadlaya, dadku la hadlaya bas. Asagana waxaa ku socday cilmiga ku socday. Taas marka waxaa iga faa'iidsanaya cilmiga waqti dheer inuu u baahan yahay. Aqoonta markaa qaadanayso wax iska soo boodaya ma jiraan, waa inaad waqti siisaa. Alcilmu min almahdi ila alaxdi. Maka uu ka baxay, Maka markuu ka baxay, yaa la socday? Hal qofaa la socday, Abubakar la socday alayhi salaatu wasalaam, radia Allahu canhu. Dhaqaale mu watay? Waxba ma wadanin, aqoon mu watay sooma? Ilaa Qur-aanka xooggiisa kusoo degtay. Wax kasta fikir walba waa haystaa. Marka wax ma maamuli karaa. Marka Ilaahay wuu diyaarinaya. Marka rasuulka sal alay slam preparation ku jiray 13 sano. Isra wa Micraajaa la geeyey, inuu guulaysan doono lagu sii bishaareeyay sooma? Salaada marka 2 sano bas marka ku tukaday. Markuu baxay, Abubakar la socday. Dhaqaaluhu ku baxayna Abubakar bixiyey. Neefkuu raacay, gurigiis waa ka tagay, xaaskiis waa ka cararay, wixii alaab uu dadku u hayay waa ka tagay, keligiisuu baxay. Muxuu watay laakiin? Cilmi iyo waxyi. 86 suuradood a korkiisa ku degatay oo cilmi iyo aqoon ka hadlayso. Maka markuu tagay, Madiina markuu tagay, xaguu ka bilaabay haddana? Meesha tallaabada koowaad qaaday maxay ahayd? Masjid Quwaa dhisay, makaan lilcilmi uu dhisay. Haddana Masjid Quwaa markuu dhisay waa ka tagay. Xaguu dhisay haddana mar labaad?
Masjidkiisa u dhisay sal Allahu alayhi wasalam, markas lilcilmi haddana aasaasay oo dadku wax ku baran. Waa stepkii labaad u sameeyey. Stepkii saddexaad u sameeyey haddana maxay ahayd? Mujtamac muslim soo saaray, takwiin mujtamac muslim soo saaray. Qaabku u soo saaray marka dadka in la tabco iyo dunya in la tabco yaa la hormarsiiyaa? Dadka inaad tabacda la hormarsiiyaa. Ilmahaada kori marka hore, waxbar, jahliga ka saar, aqoon u yeel, xirfado u kala samee, dhaqaalaha soo ordaayo imaana. Laakiin dadka intay dhaqaalo tabcaan, ilmihii alilo waa dayacmadeen. Marka waa dayacmadeen. Hooyo suuq safar iska aaday, tu kala Jayna aaday, tu kala Dubay aaday, tu kala qurbo aaday, tarbiyada carruurta meesha ka baxda. Marka shilin saa u daba ordayna, dad dunyana ma hayno, dadna ma hayno. Maxaa marka daduu soo saaray rasuulka alayhi salaam. Madiinuu yimaaday, wuxuu ka saaray dadkii meesha deganaa 120 sano is haysteen, isrifaayeen, heshiiyo maxaa idinka dhexeey? Yuhuuda isku dirta meesha deganeed 120 sano, waqti yar miya? Anaga 30 sano hadda waxaan maraynaa faraaq siyaasi maraynaa, laakiin dadkaas 120 sano is haysteen. 120 sano waqti yar maa sooma? Qarni kaamila waa ay daaleen ilaa hal qabiil uu baabaayo, wax yar ka soo haray, Aws Qasrajaa soo haray. Qasrajkii ay fakareen, waxay dhaheen haddaa Aws meesha ka baxo, Yuhuudi anaga isku soo harayna, dhulka way naga qaadanaya. Ayagoo Cabdullaahi bin Salaal oo nebiga markii dambe munaafiq noqday sharaxa ayaa rasuulka sal alay slam labadii qabiil is haysta wuu heshiisiiyey. Ansaaraa lidin dhahaa yaa yiri. Markuu heshiisiyey ansaaraa lidin dhahaa, halkaas khilaafkooda kusoo afjaray. Magaalada Madiina waa kala u kala qaybiyey, waa nidaamiyey. Waa stepkii labaad rasuulka sameeyey markuu masaajidka dhis ka bacdi. Asaga xataa guri ma haysto markaas, xaasaskiisa xataa kama daba imaan. Guri wuxuu marti ku yahay guriga oo Abu Ayuub al Ansaari. Waa la joogay. Haddana muhaajiriintii soo qaxay guryahooda kasoo tageen, dukaamadoodii kasoo tageen, ganacsigooda kasoo tageen, dhaqaalahoodii kasoo tageen, diintooda la soo carareen. Aqoonay wataan ayagana saba wixii tijaaro ay wateen, wixii shaqo wateen dhan waa kasoo tageen. Nabiga soo raacay alayhi salaatu wasalaam. Markay soo raaceen ayagana, dadkii nabiga Madiina loogu imaaday iyo dadkii maxay ahayd magaalada imaaday isfahan u dhex dhigay. Qoladan waa muhaajiriin, waa dadkii Carabta ka dambeysay, waa dabaqadii sare. Qoladana waa beeraley. Maxaa dhacday? Guryihii in la kala qaybsaday, beerihii in la kala qaybsaday, la kala baray, adi qaybtaan beero, ana qaybtaana beerna, guriga qaybtaan ka deg, ana qaybtaana ka degaa. Lianna dadkan soo qaxay, laaji'iinatiin lama dhihin, muhaajiriinatiin. Alla walaalkaa muslimka kugu soo cararmay, waddankiisa lasoo gubay, hadduu soo hoos galo, ha aflagaadayna, hana caayin. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Qur-aanka wuxuu hormarsiiyey muhaajiriin, wuxuu ku xijiyey ansaar ku xijiyey. Marka muhaajiriinta waxay heleen malja, meelay galaan heleen. Guryihi la kala qaybsaday, hantidii la kala qaybsaday. Yaa abuuray wanaaggaas? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Tadwiiru daad waa iyadana waa siduu rasuulka sal slam ummadda u nidaamiyey. Sanadkii lixaad markii islaamka hijriyada la maraayo, baahidii o dhan waa daboolantay, baahidii o dhan way daboolantay. See ku daboolantay? Khaybaraa la furtay, hanti fara badanaa la helay. Yahuudiya magaalada laga saaray, saddex qabiila magaalada Madiina deganeed waa laga saaray, guryahoodii iyo hantidoodii muslimiinta qaata, sooma? Marka faqriga halkaas ku baaba'ay. Marka yaa daboola faqrigii oo xaliyey? Maa afaa Allahu calaa rasuulihi wamaa afaa Allahu. Marka fa minhum qaniimadii waclamu anma waa la kala nidaamiyey. Sanadkii lixaad markii la maraayay, qof kastoo muhaajira guri iyo beer u haystay buu leeyahay. Marka success waa sooma mise ma? Sanadkii toddobaad rasuulka sal Allahu alayhi wasalam islaamka banaankaa loo bixiyey, waraqadaa la qoray, boqoradii adduunka jira dhan warqadii loo qoray. Markuu heshiiska sulxu Xudaybiya dhacay, 10 sano gudahood rasuulka sal alay slam wuxuu kusoo laabtay magaalada Maka asagoo wata ciidan kam? Ciidan meequ watay? 10,000 oo ciidan soo watay. Markuu baxayna mee qof u ahaa? Markuu baxay laba qof ay ahayn, sooma? Laakiin aqoon u wata, sooma? Taasna waa kaasa. Iyadana waxaa waye siirada rasuulka tadwiiru daad iyo tanmiya daatiya ka buuxdo. Waxay u baahan tahay in la aqriyo iyo in la barto oo addawla fi siirati rasuul sal alay slam. Daa kitaabkaas akhrisid waa arkaysaa rasuulka sal alay slam su wax u nidaamiyey, su wax u nidaamiya ka garanaysaa. Taas waa mid muhiim. Marka culammadii muslimiinta sidee uga hadleen? Marka sidee uga hadleen? Sharqanta yari akhwaan. Marka rasuulka sal alay slam 10 sano gudahood islaamkii u faafiyey, mujtamac muslim uu soo saaray, carabtii dhan uu ka adkaaday, diintii ay aqbaleen, islaamka banaanka u bixiyey, warqaduu qoray fara badan, dowladihii waqtiga jira loo diray. Sanadkii sagaalaad wafdiyaa u imaadeen, 70 wafdi asaga diblomaasiyiin u imaadeen oo asaga la heshiinay, agreement la galay, heshiis la galay. Maxay ku dhacday guushaas? Caqli iyo cilmiya ku dhacday, caqli iyo cilmi iyo wada tashi. Dadku saxaabadiisu la tashi, washaawirhum fil amri, dad saxaabadiisu la tashanaya. Markii la tashto oo la isu yimaado, fikirka fiicana soo boodaya, saan ma aha, isaan waay, iyo kan wax kala qorsheeyo. Waa tadwiiru daad iidan, nafta oo la hormarsiiyo. Marka 10 sano gudahood asagoo wuxuu soo laabtay Maka kusoo laabtay asagoo 10,000 oo ciidan wato oo maxay ahayd carabtii oo dhan ka adkaaday oo guulaystay.
10 sano gudahood waa inaad nolosha guul kaga gaarta. Markaa dhaqaale abuuranayso, success markaa gaarayso, 10 sanawaad inaad nolosha dhan ay ku toosanto. Markaad adoo yar bilowdo dhan dhaqaale abuurto, waa inaa 10 sanawaad aqala ka yar inaad nolosha guul uga gaartaa, aakhiradaa u diyaar garowdaa. Ah, addawla fi siirati rasuul sal alay slam dib u akhri, waad la yaabaysa waxyaabaha ku qoran. Taas waa marka siiradda nabiga alayhi salatu salaam. Culamadii muslimiinta see nolosha uga hadleen? Wax badanaa ka culamo badanaa ka hadashay. Marka a'imadeeni iyo, maxay ahayd, fuqahadii iyo axaadiistii, kulli waxaas waa la garanaya, laakiin kutub waxaa jirta aanan garanayn oo qofkii akhriya basli uu ka warqabo. Ibnu Qayim oo kaleeto aad buu uga hadlay, nolosha uga hadlay. Miftaaxu Daaru Sacaada kitaab lahay qoray, wax walbuu ku sheegay. Ibnu Khaldoon oo kaleeto cilmi alijtimaac, arrimaha bulshada uu qoray. Muqadimadiis haddaa akhrisid, kulla shay baa ka helaysaa, wax walba ay ku qoran yihiin. Haddaa muqadimata Ibnu Khaldoon akhrisid, alxayaat kulliha waa ka helaysaa. Ibnu Jawzi oo kaleeto asagana sidoo kale nolosha dhan uu ka hadlay. Kitaab wuxuu leeyahay Sayd Ulkhaadir la yihahdo, waa asaga xayaatada dhan uu kaga hadlayo, guusha iyo fashalka iyo, maxay ahayd, dhinac walba uu kaga hadlayo. Wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Aladkiyaa, dadkii caqliga badnaa ee taariikhda galay ee nolosha soo adduunka soo maray. Wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Akhbaaru Alxumqa walmuqafiliin, doqomadii adduunka soo maray qaafiliinta ah oo qisaskoodii, qisaska doqomiinta. Maaragtay qof doqomada qof kitaabka qoro muslim ahayn lama hayo. Kitaab kale Jaaxid nin yihahdo asagana wuxuu qoray kitaab la yihahdo Albukhalaa, baqiiladii adduunka soo maray waqtiga isaga noolaa uu qoray, qisaska lilbukhalaa. Kitaab kale Addaa wa Dawaa, cudurka iyo daawadiis. Talbiis Ibliis, meelaha shaydaanka qofka ka fidnaya. Waxaasoo dhan inta la tarjumay oo magacyo loo bixiyey oo, maxay ahayd, la kala shaandheeyey oo la taxriiriyey oo, maxay, chapter chapter loo sameeyey, yaa ghayrulmuslimiin ka faa'iidaysteen. Muslimiintana qaflay kaga jiraan, ma yaqaanaan, mana, maxay ahayd, inay bartaana ma rabaan, mana oga. Marka tadwiiru daat mawjuud fi diinina, fi lqur'aani wa fi sunna annabawiya alayhi salatu wasalaam. Waxaasoo dhanna maxaa kuu fududaynaya? Inaad ogaato ama barato alluqa alcarabiya, alluqa alcarabiya, inaad barato afkii carabiga uu diinta ku qoran yahay. Miftaaxu lcilmi sharci barta afka carabiga, barta ilmihiinana bara. Marka wax badana ogaanaysa, wax badan oodan ama caalim aadan ka maqlin ama qof kale aadan ka maqlin, kutubta muslimiinta ay ku qoreen, turaadka muslimiinta nooga tageen ay ku qoran yihiin yaad ogaanaysaan. Luqada carabiga barta, ilmihiinana bara. Waa taas nasiixada koowaad aad siina haddii aad ku ogaanayso naftaada inaad ku horumariso, oo ah iqra, inaad wax akhriso, inaad wax barato. Diinteena wax walba sheegayso. Haddaa kutubta tadwiir daad ee reer galbeedka qoreen ama dadka muslimiinta qaar, Ibraahim Fiqi oo kale uu qora, akhriso, kuma arkaysid laa tasaamux iyo cishbi tafaa'ul iyo mahaaratu dabdu nufuus iyo waxaas yaabahaasa ku qoran, laakiin kuma arkaysid qofka naftiisa siduu isu daahirin lahaa. Diin sheegta oo diinta islaamkeen ma jirto, ma jirto. Almara almuslima andafu imra'atin fi lcaalam, nin baa research ka qoray, baxthi ka qoray, haweenta ugu nadaafad badan islaamka adduunka waa haweenka muslimadda oo dhan. Muxuu ku dhahay? Markay, maxay ahayd, ee umusha tahay waa nifaas, shareecada cibaadada laga cafiyey. Markay xeydka qabto qubaysaa lagu waajibiyey. Markay isdaahirinayso qaabka janaabada isaga daahirinayso, qoyaanadii binaankii baa, waxaasoo dhan tadwiir oo diin oo sheegta ma jirtaa? Haddaa Bibleka fiiriso, haddaa Buudiga fiiriso, haddaa Hondooska fiiriso, haddaad kutubta qarbiga ee qoreen fiiriso, hadda ilmahooda baraayo "Wash your hands", gacmaha iska dhaq, gacmaha iska dhaq haddaa la baraya. Anagana goormaana la baray? 1400 dhowr sano ka hor ana la baray, sooma? Qofku kuu soo kacay saddexdiis gacmood iska dhaq. Kuna istinjaa iyo istijmaar goormaana la baray? Nijaasada in ama dhagax la isticmaalo ama mandiil la isticmaalo ama biyo la iska dhaqo goormaa shareecadana bartay? Kitaabu salaad maxaa ka horeeya? Kitaabu dahaara. Maxaa kitaabu dahaara laga hormarsiiyey? Maxaa laga hormarsiiyey? Cibaadada ma la aqbalaa inaad isdaahir, sooma? Biyaha isticmaal laheeda la sheegay, daahirun mudahirun najisun. Weelasha isticmaal laheeda la sheegay, aaniyatu dahab walfida waa lagu diiday. Aaniyatu ghayr almuslimiin inaad iska dhaqdo waa lagu amray. Maxaa masxu cala qufeena lagu sheegay? Tayamumaa la sheegay. Maxaa la sheegay? Maxay ahayd? Xayd iyo nifaasaa la sheegay. Maxaa la sheegay? Gusli. Waxyaabaha shareecada khaaska ila tahay waay, shareecadana khaaska ila tahay waay. Qofka muslimka si u qubaysan lahaa la baray, qubayska caadiga mubaaxa iyo maxaa la baray? Qubayska jamaaca. Maxaa la baray? Qubayska janaabada, qubayska xaydka, qubayska nifaaska. Diin sheegaysa ma jirtaa? Bilaahi calaykum, diintaas dadka u horumarinaysa ma jirtaan diintan islaamka ahayn? Ma jirto. Waa inaan baranaa. Ma jirtaa diin sheegaysa, maxay ahayd, qofka hadduu biyo waayo inuu istinjaa istijmaar isticmaalo? Ma sheegay. Qof musqul, gaalada dhan musqusha biyo la'aanay galaan, sooma? Waxyaabaha ugu daran hadda xanuunka, xanuunada infectionka, cudurrada hoosta gala qofka gaaladay ku badan yihiin, muslimka waa ku yaryahay. Maxaa ugu wacan? Wixii wasaqdii ka imaanaysa su isaga nadiifin lama yaqaan, lama barin. Aawa tadwiiru daadka ay ku sheegayaan? Tadwiiru daadka ay sheegayaan aawa? Horumarinta nafta la horumarsiinayo aawa? Horumar qofaan nijaasada sula soo dhaqa aqoonin, Horumar muu kuu sheegi karaa? Marka isdilkaa ku bata, marka uu imaado fikrul calmaani ay qaateen, diin la'aan, qofku inuu iska noolaado diin la'aan. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay isdilki. Qofki inuu isdiloba, nolosha wuxuu u jooga ma yaqaanaba, ruuxdiyaa gubanaysa. Walaalayaal, marka diinteena Islaamka diin macaan waaye. Alaa bidikri illaahi tadma'inu, mutakaamil waaye. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax kasta way sheegtay shareecada Islaamka, way sheegtay, laakiin inaan baranaa u baahnaa. Marka tadwiiru daat haddaan maqasho, buwaagta gaalada ka raadinay, Islaamka ka raadi, Islaamka ka raadi, Islaamka si fiican dhuux u baro. Waxaana ku baran kartaa afkii Carabiga uu ku qornaa inaad ogaato oo barato, culummada say uga hadlay inaad ogaato. Sidoo kale waqtiyadan isticmaalka iyo gumaysiga dhulka Islaamka qabsaday, culamo badan Islaamka difaacday oo ayana wax badan kaga hadlay, nolosha kaga hadlay, oo qaar dhinteen, qaarna Sheekh Shacraawi, Sheekh Raatib Nabulusi, Cumar Cabdulkaafi, Salmaan Cawda, kathiir way badan yihiin, Yuusuf Qardaawi, Mustafa Suwaaci, intaasoo dhan mid walba mid walba wixii jiray waqtigaasu ka hadlay. Ayana kutubta mucaasiriinta waxyaabahay qoreen ina akhriso ay gumaysiga kaga hortagayeen, shubahaadka. Xaggee Islaamka laga soo weeraray? Almar'a. Intee laga soo weeraray? Usrada, qoyska la burburiyey. Marka qoyska muslimiinta waa jabeen. Marka waqtiga intaasuu ku egyahay.